Baa khalad lagu bedelay, sharca qabtay tuugadii, qaabbaa loo guurayaa qaybtii dadka dheragtay.
Heestan BK soo qaaday de waa mayg toosoo BK mayg caadiad qaadatay. Yaa tuuga ahaa? Ma Muuse Biixi iyo xukuumaddiisi baa tuuga ahayd? Ma Muuse Biixi iyo xukuumaddiisi baa tuuga ahayd miya? Tuugada laga qabtay waayo, dadka tuugada la bedelay waayo. Heestani mayg toosa weeye, saaxiibayaal, mayg toosa weeye hees. Midda kale, Muuse Biixi, sodigii Muuse Biixi shalay u heesayey markuu madaxweynaha ahaa, sodigii u heesayey ee waxa weeyaan heesaha u qaadayay, ee waxa weeye heesaha ka hor qaadayay. Hadduu tuugaya, maxaad ugu sheegi weyday, BK? Ya maxaa la isku bedelay iminka? Maxaa la isku bedelay? Midda kale, heesta maxaad ugu soo dari weyday qaybtii aad wadaadada kaga soo baxday ee aad haddana aad fanka ugu soo birtay? Maxaad aad ugu soo dari weyday? Ila waxaan arrin maaha, BKO. Midda kale, BKO, sujuuddii meeday? Berigii hore sujuud baad lahayd eed wadaadada markaa ku jirtay, maalmihii aad wadaadada ku jirtay sujuud baad lahayd. Hadda sujuuddii maxaa kaa qaaday? Meeday sujuuddaadii? Meeday? Maxaa meeday? Maxaa ku dhacay? Meed xoqday mise markii hore waxbaad marin jirtay meesha?
Waryaadhaheer, aad baan idiin salaamayaa. Kii BK baan daawaday. Ee qaran baa laga guurayaayo kaa loo guurayaa, qaran baa laga guurayaayo Garxajis baa loo guuraya. Oo shalay markaan adeerkaa dalka xukumaynin, Sawdiga adigu qabyaaladiista ahaa, Sawdigii qabyaaladda adigu lambar one ahaa, markaad maanta leedahay qabiil baa laga guurayaa oo qaran baa loo guurayaa, ma caqliyaddeedaad doonaysa annaga inaad ku ciyaarto, Maxamed Bakeeriyow? Dee qaran baa laga guurayaayo qabiil Garxajis la yidhahdaa loo guuraya. Heestaadu waa sidaa. Ee fanka inaadan fanka ceebtiisii baa tahaye, qabiilaystaa tahay, BKow, qabiilaysta googo-ay baa tahay, qabyaaladaana kugu weyn. Heestaadana annaga waxaanu ku leenahay qaran baa laga guurayaayo Garxajis baa loo guuraya. Intaa soo qaad, annaga huwaa noola imanini. Shalay adeerka markuu mucaaradkaaba sawdiga adigu mucaaradka ahaa ee dadka caayayey.
Laba arrimood oo muhiim oo aan ku arkay soo laabashada Maxamed Siciid BK waa midda koowaade. Horta soo laabashadiisu sidii uu filayay iyo sida aan filayay iyo siday Soomaali filaysay midna maaha. Soomaalida kale marka laga yimaado reerkiisa uu isagu ka dhashay, reero ka midaba maalinkii maanta ahayd boodhar watay, waana mid muujinaysa inuuna Ilaahay la rabin Maxamed Siciid BK fanka inuu kusoo laabto. Reero dhan oo beeshu isagu ka dhashay ka mid ahaa, kolley ma carabaabaya, laakiin waad arki doontaan oo commentigaad hadda ku arkaysaan, ayaa waxa ay sheegayeen maalinkii maanta ahayd inuu hool kiraystay habeenkii xalay ahayd. Hoolka uu kiraystayna uu ula dan lahaa xukuumaddii hore iyo dadkii ay ka soo jeedeen, dadkii xukuumaddii hore mas-uuliyiinta ka ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuuba kusoo aflagaadayay heeso fara badan ninkii lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi ee ahaan jiray madaxweynaha Somaliland. Taas waa mid muujinaysa horta signaal inuuna Ilaahay la rabin comeback-gan uu soo sameeyey Maxamed Siciid BK. Waa midda labaad, anigu waxaaban aaminsanahayba waa halkii Omare inuuna qofkani BKgii saxda ahayn. Ninkii aan naqaanay ee heesihiisa marka uu heesta qaado xaadu ay dhaqaaqday shimbiruhu xadreyn jireen, alla ilahe gugaaday gugaaday, hees laxankan iyo codkan leh ayuu maalinkii maanta ahayd soo qaaday. Ninkii aan naqaanay waxaan idhi, "No, no, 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 ninka codkan leh Maxamed Siciid BKgii la yaqaanay maaha," baan anigu idhi. Taasina waa mid iyaduna muujinaysa inuuna Ilaahay fanka soo laabashadiisa.
War waa salaamay. BK fanka ma wuxuu ugu soo noqday si uu qaybta dacaamka uu intuu adeerkii waddanka haysta u fadhiyo? Xog baan idin hayaa. Horta si uu qaybta dacaamka u fadhiistaa loogu soo celiyey fanka gebigiisaba. Intii ninkan halkaa u fadhiisan lahaa isagaa ku habboon baa layidhi. Okay, reerkan wax dhulka uga dhacayaa, raggan dhulka wax dhulka uga dhacaya horta ma jiraan. Intuu nin kale qaybta dacaamka fadhiisan lahaa, BK baa lagu soo celiyey fankii iyo arrimihii, isagoo masaajid ku jira laga soo dhex qabtay. Dhab soo fadhiisa halkan adeer, adaa ku habboone. Xalay talo dhowr boqoloo kun baa loo soo dhiibay oo loogu talagalay fanaaniinta si happy ay teamayga loogu qabto. Adeerkay Muuse Biixi haddii uu qaybta dacaamka fadhiisin lahaa, dhowrkaa boqol oo kun u dhiibi lahaa oo uu fanaanna ka dhigi lahaa ina Abees, maxaan kula abwaanna ina Abees ka dhigi lahaa, fanaanna uu ka dhigi lahaa, maxaan kula Aarshe adeer soo degmay qaadeen. Dee tolnimo jacaylka iyo isleefleefka annaga ragga iyaga waa lagaga wanaagsan. Iskoorkaas ragga iyaga waa laga xidhay. Ragga maanta nawaalaya ee siyaasadda nagu waalaya Siira ayaa ka tegey halkaa iyada ah. Anugu waan ku taageersanay horta reerka, reer kastoo isjecel waan taageersanay anugu, because aniga reerkayga ayaan doonaya inay iskooradaas kale ka qayb galaan. Mashruucii xun baa weynaa maanta madaxweyne doonaya.
Sidoo kale 40 jir 40 miina haystaa maanta madaxweyne doonaya. Siyaasigoogii baa gacanta u fadhiisiiyey sida caadiga ah, farsamada gacanta. Cabdiraxmaan Cire maanta wuxuu ku dadaalayaa fanaan iyo fataal wixii reerkiisu lahaayeen inuu kor soo qaado. Annaga laakiin adeerkaygii shalay ka degay xilku qof reerkiisa ah waxba umuu qaban. Waa ogtiin qaran haa, qaranka Ingiriiska gee, qaranka waxaad geysaa Maraykan, qaranka waxaad ka dejisaa China, qaranka waxaad ka dejisaa Etoobiya ayuu lahaa, laakiin never reerka xagga umuu soo eegin. Okay, isbababur ag baan dhigaynaa. Ka soo bilow, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye, Ibrahim, adeerka Ibraahim Dheere. Ninkii waxaa dhowr milyan buu u dhigay iyadoo dad badan oo reerkiisii dayacan yihiin qarankii Somaliland si ay lacag gaara u yeelato. Ilaa tudhayna reerkiisi iyo faamiligiisi waa canshuur bixiyaasha ugu weyn, tabaarucaabayaasha qaranka ee ugu weyn weeyaan, waa reer Ibraahim Dheere. Halkan baan ka salaamayaa. Ilaahay cimriga ha idiin barakeeyo, adeerana iyo aabbana Ilaahay u naxariisto. Okay, waxaad ku soo xigsiisaa Omar, cimriga Ilaahay ha u dheereeye. 7 sannadood buu bixiyaa mushaarka qaranka iyo ciidanka qaranka, laakiin reero badan oo reerkiisa oo dayacan baa jira, dad badan oo reerkiisa oo u baahan baa jira, laakiin qaranku ka doorbidaa. Okay, ka soo qabo, maxaan kula soo sheegay, waa Rimid Ismaaciil. Isagoo reerkiisa qaar badan oo dayacan jiraan buu 500 oo milyan ku bixiyaa qaranka sidii loogu horumarin lahaa. Tusaale ahaan markay abaartu dhacdo, tusaale ahaan marka ciidanka qaranku ay dagaal galaan, ragga kaabayaasha dhaqaalaha bixiya weeyaan. Haddana reerahooga qaar badan oo dayacan hoos ma eegaan, waxna ma siiyaan ee qarankay lacagta ku bixiyaan. Okay, waxaad ku xigsiisaa inaa Siciid. Maalinkay magaala gubato, suuq gubto, maalinku daadad qaada baa la arkaa. Intaana waxay bixiyaan dhowr boqol oo milyan bay bixiyaan. Markaasaa waxay leeyihiin qarankaan ugu talagalnay. Maxaan kula soo sheegay, Baxsane, Maaweel, Cali Waraabe Company, waxaasoo ragii waa reerkayaga, waa Sacad Muuse. Haddana qaranka Somaliland maalinka uu saa u liico waa ragga saa u tiiriya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maanta isagoo madaxweyne qarana ayaabuu wuxuu xitaa quuri waayey qaybta fanaaniinta inuu nin kale u dhiibo lacagti qarankaana. Lacagtan iskale ragga bixiyaa waa raggaan idiin soo tiriyey. Haddaba annaga reerkayaga waa lagaga wanaagsan istaageeridda qabaa'ilka kowdha, waa lagaga wanaagsan yahay aad iyo aad, laakiin iskoorka laguma gaari karo qaran taageeridda. Wallah tanna barta waan idin leeyahay, sababtoo ah reer kasta maadaama reerihii dhigiin aysan iskugu bahalaysmayaan, markay qaranka qabtaanba kooda xun iyo kooda wanaagsan ay wax siinayaan, idina siiya baan idin leeyahay. Oo maxaan kusoo sheegay, dadkiina soo kiciya. Haddee aad tihiin ganacsatay, haddaad siyaasi tihiinba, yaanu qaran idinku dhex dhiman. Qarankii lama wada lahayn, imika wada arkaysaana inagoo keliyuunba aabaheen u wasayne, dadka kale waxbay ayay saa u wada kala meelay, waxbay ku yar leexleexinayaan. Idinkoo qarankana taageeraya, haddana xagga qabiilkana wax kusoo yara leexiya baan idin leeyahay. War waa isla ilaa reer baa ka dhalateen. Waa maxay qaran baa idinku dhex dhimanaya markaad meel istaagtaan oo stage soo istaagtaan? Soo kan dhigiin, soo kuwan maanta heer gaadhay inay fanaaniintii xitaa ay u dhiibaan qaybta dacaamka fanaaniinta ama fanaaniinta waxyaalaha loogu talagalay inay ku dabaaldegaan, soo kan loo dhiibay BK nin Habar Yoonisa. Saasaa loo dhaqmayaa. Waa ogeydeen 7dii sane Habar Jeclo waddanka haysatayna. War hawaraa walay markaa wax qabataan aad wax tihiin, wax isku haado, isku duubnaado oo wax istara sida reeraha kale qeyrkiina isleefleefa yaa.
War markaan heesta Sharma Boy oo BK kusoo garbaashay aad daawaday, wax kalaa iiga soo baxaybo. BK fanka kelix ma lagu soo celininbo ee waxaaba laga soo celiyo waddo kasta oo fanka dib dambe ugu bixi lahay, sababtoo 40-tii sano fanka ka maqnaa waxaa isku marsiyoonaya inuu fanku soo noqdo. Niyo anoo sujuudda igu taalo see fanka uu soo noqon karaa oo sheekh nimo iyo kaarga xoqday shaydaankii fanku soo celinaya kontareetka siixi. Waxaa la lahay sujuuddan leemo fankana waa kugu soo celinaya, sujuuddan waaba kaa tirtiraaba, waaba ka tirtira sawirka ma jeedo. Waxaa isdhahay war ninkaa fanaaniinta saa u garbaasha horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Saaxiibaday iyo qolada fanka ku jirta iyo saaxiibaday Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay, war saaxiib, waxaan iska soo ururiya waan idin
Oo fanaaniinta saa u garbaasha oo dhaa walaalayaal soo noqdo, shaydaanka fanku soo celi xoog badana, waaba shaydaan kii u cajiibsanay. Macnaha waxaaba lagu leeyahayba xataa jagada shaydaamada meesha u sareysa shaydaankaas Maxamed BK dartiisa isku tagibo.
Meesha ugu sareyso shaydaan gaaro BK dartiisa ku tagay, sababtoo ah nin dhan oo fanaannimo inta ka baxay daaci isku bedelay, shaydaanka inta soo celiyey, fanka ku soo celiyey, sujuudi oo meeshaan oo isku marsiyoonaya, derbiga isku rurugtay, kasoo tirtiri oo dhahay, niyo wejigaa waa kaasaa nadiif waa, meelna maka madoobay, ummadda la dhex gal dhahay. Shaydaan cajiib waa wallahi. Marka waxaan BK waa ku salaama, guuleyso. Fanka baahida kuu soo celisay Ilaahay kaa dharjiyey, mar kalena Ilaahay kaa bixiyo. Life is muuqaalka duu soo gaarisay, share gareeya.
Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkiina ugu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinay, xalayna aad ku iba furtaan xafladiinnii. Waxa weeyaan fanaaniintaasi, idinka oo aan ognahay fanaaniintii qaranka ee annaga wakhtigayagii hal sumad oo keli hata nool ahaa, inaad xalay ku kala qaybiseen abtirsiin oo meeshana madashana ka muuqatay, markii dambena ay madasha ka dareereen.
2025 soo raggaaga maahan kuwii usha geela lagaga kaxaysanayay, Dhulbahanta ka kaxaysanayay, Sacad Yooniskaad adigu tahay, kuwii caruurtaada iyo maatidaada goorgooracaya intay isduldhigeen aad waxba ka qaban kari weyday. Soo reerkaaga muu hayn? Afkaa laydinkaga kaaji. Kuwa shahwada lagu shubaa waa reerkaaga, aniga maaha. Anu galbeed baan degaa, Soomaali inteeda kale oo dhan baan dhex degaa. Samaroon baa la degaa oo Ciisaa la degaa. Wadaa la kala maray. Qalbi xayaa kalaa baan u noolay. Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya walaalo? Miyaad hurdaa? Ma dadka martidaabaad walaal igu khaldaysaa? Walaal qadan, miyaad yar xanuunsatay? Miyaad isdhaaftay inaadeer? Yaa iyaad igu khaldaysaa? Etoobiyaan aan Ilaahay aqoonin oon ibni aadan aqoonin oo halkaa dadka ka calaamadiyaan anu la degaa. Qalbi, laygumana soo dhaco. Deegaanadayda qarjafi kama dhacdo, qarjafi. Bari galbeed bartankii baan degaa, bari bartankii baan kula degaayo, Burco iyo in ka shishaysaan kula degaa. Naag lagu soo dhacana miihi, qalbi. Yaa ninkii u horreeyey ee Burco inuu nin Garxajisii dego ogolaaday? Nin Ciise Muuse gaangii Subeer Awalu ahaa, naclabu shaglag cashuurta ka dhiibay ee yidhi ahaanaa kaa mukulaal mudow, mukulaal mudow baan ka ahay anigoo Ciise Muuse baa mukulaal mudow ka ah. Yaan la xasuuqin ninkii yidhiday ee damiilalmaanka idinkaa nin Ciise Muuse buu ahaa. Waa Burco hadda, waa Burco, qalbi. Meeshan kaala hadlaya maaha galbeedkaan, galbeedkan dega maaha, waa Burco bartankeeda, qalbi. Maalin walba xuduudaada waxaa ku dhinta ina yar oo 20 jira oo Subeer Ola oo tacab iyo maalinta lasoo geliya, aqoon lasoo baray, qoriga qaato, adiga futadaada difaaca. Labadeenna yaa la difaaca futadooda? Yaa la difaaca? Yaa colujooga? Yaan cidna iska celin, afkuna dheeriye? Waayo, ma aniga? Ma aniga? Ma gobolladayda? Ma gobolladayda? Every second day, maalin walba 20 jir bay igaga kaa maqan. Aroor kastoo alla soo gado 20 jir Subeera walaa loo dilaa bari bartankii isagoo futadaada difaacaya. Ah, wad hurdaa walaale, soo kac, soo kac walaale. Bari dadka laga difaacaa ee laga celiyaa, qalbi, waa idinka. Dadka lagu ilaaliyaa tankii inaadeer, dadka lagu ilaaliyo, la naasnuujiyaa waa idinka. Dadka aan marada u ahay ee aan kalsoonka iyo daba sidaa naya sahayda iyo biyaha daba sidaa waa adiga oo Sacad Yoonisa. Shame on you. Il waxar ma ka riday nayaa? Cid baan dilaa, cid baan maxayeeya. Dhulkaaga ma difaacan kartaa? Ma difaacan kartaa dhulkaaga? Ma difaacan kartaa? Ma difaacan kartid. Gelinka horena adigaa Dhulbahante fataalo ah. Gelinka hore adigaa fataalo ah, ka dambana adaa ka baroorta oo idhaata laaye Isaaqow, Isaaqow leexa suuq adaa dhaho lase laguu soo gurmadaa. Qalbi, nin Subeer Ole ma loo gurmadaa? Deegaanu leeyahay nin Subeer Ole ma lagu soo xadgudbaa? Taako ciddi uskageed ma laga qaadaa? Naa Etoobiyaan ka taliyaa, Etoobiya baan madaxweyne ka noqday. Qalbi, maxaa kugu dhacay? Villa Jabuuti baan dhex fadhiyaa, qalbi, anigoo Subeer Ola. Naclaa baakiyal. Villa Jabuuti baan dhex fadhiyaa, qalbi, aniga Subeer Ola. Sinjiyada baos wuxuu laa dheeraysanaa, wuxuu laa dheeranimo, waxa laa dheeranimo lama odhan karo, xasuuq baa la odhan karaa, xasuuq. Naa waxaan u aamusnaa oon Isaaq inaan kala guro iyo inaan ka hadlo u nici jiray. Inaan qaawantihiin baan ogay, oo bilaa dhartihiin oo maatitihiin baan ogay. Naayaa, naayaa, waxaan ogay markaan anigu afka kala qaado Isaaq qurunkiisa iyo qashaabiirta ku jirta inaa adiga tahay, caadal qaataha ku jira inuu adiga yahay, dhidarka xabaalo qode ee maalin walba caruurtiisa iyo maatadiisa lagu hor qowraceen aa odhan karin inuu adiga yahay. Waxaan kuu ahay Ilaahay kasokow dharkaad xidhnayd baan kuu ahay, sharaftaaddaan ahay, difaacaagaan ahay, arsaaqadaadaan ahay, dareenkaagaan ahay, codkarnimadaadaan ahay, hadalkaagaan ahay. Naaga Baryoonis adiga taayod sheeganaysaaye, mana dhihi kartaa intaan ku dhahnay? Nama dhihi kartid dee. Nacla adiga iyo hooyadaaba ku yaallay. Saad nac nala soo doonanaysa aniga, dhilooyin baad ka maasoonaysaa adigoo reer Kii kuwasay aqalka kuugu xaraysan yihiin sida adhiga. Naya, naya, dhilooyin baad ka maasoonaysaa. Yes, aniga inantaada ridwi isku mid baanu nay. Haddaan dhilaahay weyla tahay, adna dhila dhalaa tahay. Nacam, anaa ku dhahaya, hablahaagiyo 20 jiraad everyday nasabiyadooda iyo masabkoogii caysa, dhilooyin ku sheegaysaa, ood maxaan ku dhaha khaniisii ku sheegaysaa, oo niman lawase ku sheegaysaa. Waa kuwii adiga kuwasay ku qaawiyey, waa kuwii adiga ku wasay. Rag haddaad leedahay, maxay kuu wasi waayeen, kuu guursan waayeen? Maxaad gayaan ugu noqon weydaad ugu heerin tegi weyday ilmaadeerada? Maxaa beri galbeed bartankii ku keenay adoo beri bartankii kasoo hayaamay? Nashemayu siilkiina intaa baca kusoo qaadanba dadka nala soo gelaysaan hadhowna.
Dad badan oo lahaa muu Cira mee qaato, muu Cira sidan yidhaaho, muu Cira kan yidhaaho, muu Soomaaliya sidan ku yidhaaho. Meeg iyo xayraannimo iyo qaylo horaa wax loogu qaban waaye, horaa wax loogu qaban waaye. Meeg la qaato iyo dhaqdhaq iyo cay iyo colaad iyo dagaal lagu baaqo horaa wax loogu qaban waayey oo dadku u kala fogaadeen. Waxaa waa la joojiyey. Horta aan idinka dabageeye, ninkan waa silent killer. Ninkani waa silent killer. Cilo la yidhaaho meeg iyo dagaal baa soconaya iyo nadhaacis iyo waxaa ma qoro wixiise qalin iyo buug, waayo meesha rag aqoon laa la keensaday, rag aqoontoodu shaqaynayso ayaa yimi. Waa silent killer. Wasiirka arrimaha dibaddu hawshiisu wata, ka ku-xigeenku hawshiisu wata, warfaafintu hawsheeday wadataa, gaashaandhigu tiisuu wataa, arrimaha guduhu tiisuu wataa, maaliyaddu tiisuu wataa. Hadda baldaya adigu waxba yaan idin horgeyne. Dee qofkii caqli leh ee damiir leh ee aanay ku jirin cuqdad iyo nacfi iyo liidnimo ya iyo xumaan iyo inaad mabtay oo dowladii hore ku mabtay, anigu ma sheegin. Laakiin ninkaasi maanta wuuna qanciyey, waanu nagu laandheeriyey haddaanu nahay dadkii u codeeyey ee u dareeray ee doortay ee cadceedda u istaagay. Kumaanaan khasaarin, fartayadiina maanaan eedin. Hadda daya, intaa marka laga tago, ina meesha diblomaasi qabsadeen, rag shaqaynayaa qabsadeen, waxa ku caddaynaysa anoo xiiqsan meedii aragteen siduu Ciro dalka u yimi. Ma xiiqo, berigoorani xiiqi jire, kolba wadan iska laalaadin jire, maalinba reer iska laalaadin jiraye, Soomaalida caayi jiraye, qadaad wey yam yam Daarood oo tii qadanoo qaylinaysa. Maad aragteen anoo qaylinaya imika? Maad aragteen anigoo waxa weeyaan bababta haya? Waxa yimid rag shaqaynaya, waxa yimid rag aqoon leh, waxa yimid rag waxbartay ayaa Somaliland loo xulay. Haddaba taageerayaasha halkaa aan 10-ka sano ku dhowaad friendska haynow, dee ii markhaati fura, inta xun waxba inagama gelin.